Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha, wararka u dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo kulamadii xalay qaaradda Yurub laga ciyaaray iyo qodobo dheeraad ee sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma maleeg si u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaalada halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Xalay Liverpool ayaa ciyaartay garoonka Anfield ayayna kula ciyaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. 1-1 ayay ciyaartaas kusoo idlaatay. Liverpool natiijo xumo ayay labada kulan ee la ciyaartay kooxaha Fulham iyo Crystal Palace. Barbarooyin ayay ku daahfuratay Liverpool oo ku daahfuranaysa barbaro mar hore ayaa ugu dambeysay EPL-ka garoonkeeda Anfield markii la fiiriyo. Liverpool ayaa ciyaartii xalay qaybtii koowaad iyada ayaaba lagu hormaray goosha haddii la fiiriyo. Crystal Palace ayaa goolka waxa u dhaliyay Wilfried Zaha 31 daqiiqa iyada ciyaarta marayso. Sidaas ayaa qaybtii hore lagu kala nastay. Markii dib laiskugu soo laabtana waxaa bareejiyay Diaz, laakiin xidiga 100-ka milyan ku fadhiya ee Nunes ayaa 53 daqiiqo calaamada hurudka ah ka qaat, calaamada red cardka ah ka qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa xidiga sanadkani ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana roose ayuu qaatay. Waa la yaabeen Liverpool laba kulan barbaro, kaalinta 12aad ayayna fadhisaa. Markii aan fiirino xogaha laga soo diiwaangeliyey, Zaha ayaa markii ugu horeysay laba xil ciyaareed kala duwan gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo 2015-ka. Crystal Palace ayaa soo gabagabaysay kulamo isxiga ee Liverpool garaacaysay, taas oo shantii kulan ugu dambeysay xitaa Crystal Palace aysan gool dhalinin, balse xalay waxay soo gabagabaysay inay kooxda kubadda cagta Liverpool gool ka dhaliso, natiijo dhibic ee kasoo qaadato garoonkeeda Anfield. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo lix kulan oo xiriir ah goolal laga dhalinayay, balse gebi ahaanba lagama badinin, bareejo iyo ama inay guulaysato ayay ahayd. Waxaa hore taas u sameysay kooxda kubadda cagta ee Gothenburg ka tirsan ee Everton. Darwin Núñez iyo Joe Cole ayaa ka siman kulankoodii ugu horeeyay ee garoonka Anfield ah iyagoo ku ciyaaraya inay roose qaataan. Waa kulankooda ugu horeeya inay roose qaataan Anfield ku ciyaaraan. Taas waxay hore u dhacday 15-kii Agost, xalayna waxay ahayd 15-kii Agost, waa isku waqti, laakiin Joe Cole 2010-kii oo ahaa, Darwin Núñez 2022-ka. Marka labada xidig ee ku cusub kooxda kubadda cagta Liverpool kulankoodii ugu horeeyay ay ku daafurtaan garoonkooda Anfield ee roose qaataan ayay ahayd. Luis Diaz ayaa rikorkiisii Liverpool sii wata markii uu kusoo biiray kooxda Liverpool. 15 kulan oo EPL ka ciyaaray gebi ahaanba lagama badin, 11 oo guuleysay, afar barbaro. Xidigani taasi wuxuu ku sameeyey shan gool inuu dhaliyay, saddex goolna oo caawin oo ka sameeyey xidigan. Marka rikoor ayuu wadaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii uu kusoo biiray EPL ka markuu ciyaaray. Marka Liverpool sidaas ay ciyaartooda barbaro ee kusoo dhamaatay. Kulankeeda xigana Manchester United ayay ku aadantahay. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho iyo akhbaaraad dheeraadkan ee barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno kulamadii kale qaaradda Yurub xalay laga ciyaaray, Atletico Bilbao iyo Mallorca 0-0 ayay ku dhamaatay. Atletico Madrid 3-0 Getafe ayay dirtay, halka Real Betis 3-0 Elche ay kaga badisay. 5-2 Napoli waxay dirtay kooxda Hellas Verona. Juventus oo bandhig fiican kusoo laabatay kooxdii dhibka badneed Sassuolo ayay 3-0 ay ugu badisay. Di Maria ayaa goolka ugu horeeyay dhaliyay, waxaana raacsaday labada gool kaleeto Dusan Vlahovic, halka Di Maria gool Vlahovic dhalinayo caawintiisa lahaa. Marka Juventus 3-0. Dhammaan kooxaha oo idil oo top six-ka ah dhammaantoodu way badiyeen toddobaadkani furitaanka Italian Serie A-da. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo xidiga Leicester City u ciyaaray ee Jamie Vardy oo 35 jir ah, balse kooxdiis Foxes ayaa ka cagajiidaysa inay xidigeeda iska fasaxdo maadaama kooxdani aysan haysan wax weer ah, see soo qoraysa The Athletic iyo Daily Star. Sidoo kale United ayaa diyaar u ah inay Chelsea ka dulqaato 33 jirka u dhashay Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, siday soo qortay The Sun. Chelsea ayaa sidoo kale ku dhow inay ku guuleysato tartanka lagu jiro saxiixa 19 jirka qadka dhexe ee Caicedo Caicedo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter. Taas ayaa waxay sii sheegaysaa Chelsea inay xidigan heshiiska shakhsiga ah ee la gaartay, 6 sano heshiis ah ayaa la gashay xidigan. Marka Inter 15 milyan ayay xidigan kaga soo qaadanaysaa Chelsea, wayna ku dhowda ayaa leeyahay. Isbuucani ayuuna Todd Boehly soo gabagabeynaya sida wararka ay sheegeen, waxaana soo qortay The Guardian. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa horey heshiiska shakhsiga ah la gaartay xidiga reer Argentine Leandro Paredes. Juventus ayaa heshiis waqtigiis dheeriya xidigan la gaartay, balse Juventus iyo Paris ayaa weli wada hadallo u socda. Xidigan iyo kooxda Juventus way heshiiyeen. Marka Juventus iyo Paris ayaa laga doonaya xidigan inay soo gabgabeeyaan si ay usoo aado gagada Turin, sidee soo qorayso Tutto Sportivo.
Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa dab 20 milyan ah ka gudbisay weeraryahanka Watford Joao Pedro, kaas ay kaga soo qaadinaysa kooxda kubadda cagta ee Watford, balse xidigani reer Brazil u dhashay ee weerar kaga ciyaara ayaan doonaynin inay kooxdiisa ee iska iibiso, si Sky Sports soo qorayso. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa lala xiriirinaya Chelsea si ay ula soo saxiixato 28 jirka daafac bidix kaga ciyaaray ee reer Italia ee Emerson Palmieri, kaas oo ay ku doonayeen kooxaha reer Spain xataa way doonaysa. Balse xalay Todd Boehly oo ka dhawaajiyay wuxuu yidhi Emerson kooxdii ay doonayso amaha dambe looma diraaye, waan iibinaynaa. Marka West Ham ayaa lala xiriirinaya, Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Dhigeeda kooxda kubadda cagta West Ham ayaa sidoo kale xiiseynaysa daafac Jarmalka ee Paris u ciyaaro Thilo Kehrer oo 25 jir ah, iyagoo isku dayaya inay la dagaalamaan kooxaha kaleeto xiddigan doonaya, siday soo qorayso The Sun. Dalabkii Manchester United ay ku doonayso inay kusoo iibsato qadka dhexe Netherland Frenkie de Jong oo 25 jir ah kana yimaada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda dhacaya. Xiddigan xoog ayay saaraysaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan ayaa xoog ay saaraysaa kooxda United si ay u keeni lahayd gegada Old Trafford, balse xidigan oo hore ugu dhawaajiyay wuxuu yidhi inaan imaado ayaan doonayaa kooxda kubadda cagta Manchester. Saaxiibadiis ayaa hore u sheegay ayaa la leeyahay xidigan, inkastoo Chelsea ay kula dagaalamayso, siday soo qorayso Daily Mail iyo Telegraph. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhow ayaa leeyahay inay la soo wareegto weeraryahanka Brazilianka ah Matheus Cunha oo 23 jir ah, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madridna 50 milyan iyo in ka badan ayay ku doonaysaa, halka lacag gaaraysa 42.5 milyan oo euro Manchester United ay ku doonayso. Waan arki doonaa, Manchester weeraryahan ayay raadinaysaa, siday soo qorayso Express. Tababaraha kooxda kubadda cagta United Erik ten Hag ayaa diyaar u ah inuu ogolaado weeraryahanka reer Portugal Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani ayaa godoon ka wada kooxda kubadda cagta United inuu iskaga tago doonayo, halka xitaa carqaladeen ama tababarka ama qolka labiska iyo saaxiibadiis dhammaan wuxuu ka dhigay mid soo bara ah xidigan Ronaldo. Marka Ten Hag go'aan ayuu gaaray, wuxuu doonayaa inuu iska fasaxo, inkastoo maamulka United ay ku dhegan yihiin. Ciyaaryahanka qadka dhexe reer Portugal Sporting Lisbon u ciyaara Matheus Nunes ayaa u ogolaanaya inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Wolves lacag rikoor gaara 45 milyan oo euro. Ilaa 38 milyan ayaa horey looga diiday kooxaha Liverpool iyo West Ham ee ku baadigoobaya. Sidoo kaleetana waxaa lala xiriirinaya 23 jirkan kooxo kaleeto. Marka 45 milyan oo euro ayay Wolves kusoo qaadan doontaa ayaa laleeyahay xidiga reer Portugal, soo qorayso majaladaha Portugiiska soo baxa, The Sun ayaan warinaysa. Kooxda kubadda cagta West Ham, Marseille, Monaco ayaa dhammaantood xiiseynaya daafaca u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United aan boos joogta haysan Eric Bailly, iyadoo kooxahan ka dhisan horyaalka England iyo Faransiiska xidigan 28 jirka ee reer Ivory Coast u dhashay inay kasoo qaataan ayay doonayaan, si ay soo qortay Athletic iyo The Sun. Ciyaaryahanka Chelsea Marcos Alonso ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka tirsan La Liga. 6 milyan ayayna xidigan kusoo qaadanaya 31 jirka u dhashay ee dalkaas Spain, sida soo qorayso Bild iyo The Sun. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa diyaar u ah 12 milyan oo euro inay kusoo iibiso weeraryahanka reer Gani ee Bristol City u ciyaara Antony, kaas oo 22 jir ah, siday soo qorayso Daily Mail. Chelsea ayaa qarka u saaran dalab 45 milyan inay ka gudbisay garabka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton lagu magacaabo Anthony Gordon. Hore xidigan ee 50 milyan ilaa 40 milyan ee laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse Chelsea ayaa doonaysa inay ciyaaryahan ku gaado kooxda kubadda cagta ee Everton, kaas ay ka doonaysa Chelsea Gallagher iyo Barkley ciyaartooy kaleeto. Balse Everton ayaa hadashay, waxay tiri xidigan lama taabtaan, waa mana iibinayna Chelsea, dalab kasta haddaa keentaan ayay leeyahay. Marka waan arki doonaa, wararka xanta suuqa ayay ka mid tahay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xidigan ay ku baadigoobeyso. The Sun ayaana soo qortay. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Chelsea John Terry ayaa u sheegay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Conte intuusan ka fariisanin kubadda cagta ama intuusan ka tegin kooxda Chelsea ayuu ku baaqay Nathan Ake inuu booskiisa u bedeli karo, inaysan aysan fasixin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, aysan amaah u dirin ama iska iibiyaan xilligaas markuu John Terry ka tegay kooxda kubadda cagta Chelsea. John Terry ayaa u sheegay Antonio Conte inuu u bedeli karo booskiisa, sida uu u sheegay John Terry macalinkiisa Antonio Conte, waxaana soo wareysay The Mirror. Wararkii ka koobnaa suuq kala iibsiga ayaa intaas ahaayeen. Wararkii kusoo kordhina barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub jiraan subscribe saaro, kobanka maleeg si ay u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladin halkaan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.